Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena maantana waxa ugu waaweyn agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta 3 sano iyo bar ka badan oo dalka dibaddiisa ku sugnaa, sidoo kalena uu dibad joog ka ahaa xukunka dalka iyo sidoo kale hay-addii sirdoonka ee uu hogaaminayay kuna fashilantay in magaalada Muqdisho ay amnigeeda ilaaliso, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, magaaladii qaraxyada oo uga cararay, sidoo kalena madax jibinta argagixisada Al-Shabaab ay ka samayn jireen magaaladii, asigoo hay-adda sirdoonka agaasimo ka ah oo kaga mashquulay intii uu ilaalin lahaa badqabka iyo sidoo kale amniga shacabka Soomaaliyeed inuu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladdii xilligaasi uu ka tirsanaa. Magaaladii dhibaatooyinka ba-an uu u geystay, magaaladii lagu afduubtay dadkii ugu badnaa, ilaa iyo iminkana aan la ogeyn meel awjaan iyo cirib dhigaan, ayuu maanta dib ugu soo laabtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dib ugu soo laabashadiisa magaalada Muqdisho, kulamada dhici doona saacadaha soo aadan iyo sidoo kale waxyaabaha laga filan karayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu qaado ayaan warbixinta kugula wadaagaya. Soo dhawow daawade, muuqaalkana sii sheergaray. Sidoo kale wararkeena aan idinla wadaagi doono waxaa qayb ka ah midowga ama musharaxiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga farsamada ay lixda xubnood ka kooban, ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed iyo weliba sidoo kale sidii ficil loogu bedeli lahaa qodobadii ka soo baxay, waxyaabihii ka soo baxay shirkii Kismaayo ee markaasi ay ka mid ahaayeen qodobka lixaad iyo qodobka toddobaad, kuwaasoo kale dhigaya in madaxweyne Xasan Sheekh loo qabtay muddo bila iyo sidoo kale inay qaban doonaan doorasho haddii madaxweynuhu uu ku dhega adeego inuu qabanaynin doorasho dadka Soomaaliyeed ama mucaaradku ay heshiis kula yihiin. Haddaba si guud ayaan u eegeynaa imaanshaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kulamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiyada farsamada ee lixda xubnood ka kooban, iyo sidoo kale waxyaabaha laga filan karayo. Soo dhawaada, haddii aad ku cusub tahay janaalka SYL kusoo biiri si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee 3 sano iyo bar ka hor magaalada Muqdisho, caasimada dalka, isaga cararay, xitaa aan goobjoog ahayn doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena dibadjoog ka ahaa dalka xilligaasi, ayaa maanta 3 sano iyo bar dib ugu soo laabtay magaaladii qaraxyada oo uga cararay, sidoo kalena argagixisada Al-Shabaab, waa argagixisada Al-Shabaab, ay ka samayn jireen madax jebinta, bustooladahana ay la dhex wareegi jireen, magaaladii ay canshuuri jireen suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad, Xamarweyne iyo inta kale ee suuqaqiyaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka, argagixisada Al-Shabaab iyo dowladduna ay iskula milmeen. Sidoo kale Fahad Yaasiin oo xilligaa ahaa agaasimaha sirdoonka iyo hay-ad waa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo kaga mashquulay inuu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, sidoo kalena ka aragtida duwanaa dowladdii xilligaasi jirtay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaaladii dhibaatada ba-an uu ka geystay, sidoo kalena la og yahay ama la xasuusto ilaa iyo iminkana shacabka Soomaaliyeed baarkooda ka go'i laayihiin dhibaatooyinkii mahadhada reebay ee xilligaasi ka dhacay, magaaladii lagu afduubtay asigoo hay-ad nabad sugid ka ah Ikraan Tahliil iyo sidoo kale Qalbi Dhagax, iyo sidoo kale magaaladii lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, magaaladii lagu weeraray xubnaha mucaaradka oo ay xilligaasi hogaaminayeen Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale magaaladii uu ka dhacay dagaalka sokeeye ee ciidamada dowladda dhexdoodu ay isla dagaalameen. Intaasoo idil magaaladii ay ka dhaceen oo maanta amni ah oo Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh ay haystaan ayuu maanta dib ugu soo laabtay. Dowladdu tallaabo noocaa ayay ka qaadi doontaa? Ma la xiri doonaa ninkan? Ma mudan yahay in la xiro mase mudan yahay inuu magaaladaasi dhex joogo, maadaama uu yahay nin dhiigyo caba, sidoo kalena dhibaato ba-an u geystay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda? Ma loo baahan yahay in arrimaha uu halkan u imaaday laga hortago? Sidoo kale nin uu ninkani dhisayo ama musharax uu Fahad Yaasiin dhisayo ma laga yaaba inuu madaxweyne dalka ka noqdo? Sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay inuu ninkani dhibaatooyin mahadhan reebay oo dalka kaga tegay. Waxay warar ka soo kordhaa qodobkan wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ugu dambeyn haddii aan eegno, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku dhaqaaqay sidii ay ficil ugu bedeli lahaayeen qodobada lixaad iyo toddobaad oo ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Shirkaasi oo socday 17-kii ilaa iyo 20-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee November waa ayaa lagu soo gebagabeeyey, waa December ayaa lagu soo gebagabeeyey halkaasi, waxaana shirkaasi kasoo baxay qodobo dhowr ah oo gaaraya 17 qodob.
Qodobka lixaad iyo toddobaad ayaa ugu muhiimsanaa. Dhammaantoodna waxay ka hadlayeen in cadaadis si wada jira loo saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena lagu amro ama laga hor yimaado waxyaabaha uu ku dhaqaaqayo. Waxyaabaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu xilligan sida weyn ugu dhegan yahay waxaa ka mid ah doorasho qof iyo codaya, sidoo kale in uu doonayo inuu dalka ka qabto doorasho uu keligii hal dhinac ka raran, sida ay mucaaradka Soomaaliya ay ku andacoonayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh in dhabaha saxda lagu soo rida ayay doonayaan. Qodobka toddobaad iyo qodobka lixaad ayaana dhigaya midkood in ay mucaaradku waqti kooban u qabteen madaxweynaha, sidoo kalena in uu uga soo jawaabo oo fursad kooban oo hal bila uu haysto. Qodobka lixaad haddii uu kaga soo jawaabi waayo muddo kooban madaxweynuhu ee dalabaadka ay u gudbiyeen mucaaradka Soomaaliya, waxay ku andacoodeen ama ay ku hanjabeen inay dalka ka qaban doonaan doorasho markaasi Puntland iyo Jubbaland ay qaadi doonaan tallaabooyin, golaha samata bixinta uu Shariif Sheekh Axmed hogaamiyana iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin kale. Haddaba waxay warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkana sheergareeya, markana ila daawo.
Yani interviewgan ama muxuu ahayto waraysiga ay la yeelanaysaan. Runtii maanta waa maalin taariikh leh, waa maalin taariikh runtii dhinacna taariikh madow ka wata, dhinacna taariikh ifaysa ka xambaarsan. Taariikh madow ayay wadataa. Midda ugu horreysa waxaa waaye, sida hadda la sheegayba, yacni waxaa waaye arrin aan la sugaynin ama aan lagu riyoonin oo ah maanta yacni Israa'iil iyo prime ministerkooda oo adduunyada tukac maarle ka ah in maanta yacni ay yidhaahdaan ictiraaf, waa yani Somaliland baan ictiraafeynaa ama waqooyi, yani gobollada waqooyi aan ictiraafeynaa. Waxay tahay waxaa waaye waad og tihiin adduunyada dhan ba wanted ka yahay. Maxkamadda sare adduunyada ayaa baadigoob ugu jirto ninka la yidhaha Netanyahu. Marka ictiraaf uu Netanyahu keenay meel inuusan gaarayn hadda waxaa idiin ah oo idiin ah muxuu ahayto maragmadoonto adduunyadoo dhan iyo ururada adduunyada caalamiga oo dhan siday uga falceliyeen ugana hor yimaadeen ayaa ka garan karta. Hadday aan leed UN-ka, hadday noqon leed AU-da, hadday noqon leed ururka Islaamka, hadday noqon lahayd ururka bulshada Africa, East Africa, intaba adduunyadoo dhan sida looga hor yimid ayaa ka garan kartaan, ama dowladihii weyne ha noqdaan ama kuwii dhexe ama kuwii yaryara. Taas horta waxay kutusinaysaa ictiraafka lagu andacoonayo yacni intuu xadkiisa jiro. Kow, midda kale waxaa hadda sida laga dhawaajinaya xataa dowladihii ka tirsanaa ama yacni shanta dowladooda la sheego qaarkood oo aad taqaano muxuu ahayto Abraham Accord ku jira ayaa ka hor yimid oo xataa diiday, ay ka mid tahay Urdun oo ka mid tahay muxuu ahayto Suudaanta Koonfureed, ay ka mid tahay maaragtay dowladihii ku jiray. Calaa kulli xaal waa shantoodii. Taasna ujeeddada ka dambaysa waxay ahayd, sida hadda uu sheegay doctoorka, in loo soo waarido Abraham Accord, yacni xigmadda diineeda qallafsan ee ka dambaysa in loo soo raro muxuu ahayto ee Soomaaliya. Tan kale oo runta ah oo aan soo dhoweynayo waxay tahay khudbadii maanta madaxweynaha uu ka jeediyey meesha oo ahayd oo ku salaysneed yacni gorgortanna ma laha, yacni waana muqadas midnimada Soomaaliya, dhulkeeda iyo dadkeedaba. Taasna waa ta la soo dhoweeyey. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa qaraarka ka soo baxay baarlamaanka labadiisa aqal oo ku wajahan arrintaas, yacni qadiyaddaas oo ah yacni qadiyadda Somaliland iyo ictiraaf ku sheega, in yacni si adag uga hor yimid baarlamaanka, diideyna kana hor yimid, yacni ay tahay weliba yacni arrin aan gorgorta gelaynin muxuu ahayto midnimada iyo muxuu ahayto dowladnimada Soomaaliya. Taasna waa midda kale. Midda rab ugu dambeysa waxaan rabaa walaalaheenna yacni Somaliland waxaa la rabaa xaqiiqda inay wajahaan, maxaa yeelay tanoo kale markay dhacdo sida haddaba bilaabatay waxaa dhacayso, maxaa yeelay waa arrin diineed ayay ku xiran tahay. Israa'iil ama Yahuud oo maanta yani hoosta laga galo maciin la biday waxay kicinaysaa kacdoon shacbi ah oo weliba mid diimeed iyo mid bulshadeedba. Haddana durbadiiba waa la arkay dhaqaaqooda. Taasna waa dhibaato ku soo hoyanaysa u imaanaysa muxuu ahayto waddankeeni Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Waxaan uga digaynaa, u sheegaynaa sida haddaba lagu soo jeediyey In caqliga soo noqdo, laga waantoobo wax aan sii waari doonin, inaanan laga dhiganin, yacni mabda laga dhiganin. Waa soo gaabinayaaye ee midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, wixii tabasho ahna ay baab kale ay tahay, balse aan ictiraaf lagu heli doonin. Netanyahu wantedka adduunyada inuu ictiraaf u ku hadaaqay aad yacni ruu qaadataan. Waa soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya ha waarto, midnimada shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ha waaraan. Waxaan soo dhoweynayaa shacabka, sida haddaba la sheegay, ee kacay oo weliba goob kasta, ama noqoto Hargeysa ama noqoto Boorama, ee ka kacay oo culummada leh, diinta ama leh, aqoonyahanka ama siyaasiyiinta leh. Waa soo dhoweynaynaa qaabkay u kaceen ama uga hor yimaadeen. Runtiina waa midaan sii socon doonin oo yacni bulshada Soomaaliyeed disaster ama dhibaato u horseedayso. Soomaaliya ha waarto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.